Waxaynu walaalayaal intii muddo ah ka hadlaynay tarbiyadii nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku tarbiyeynayay qayb ka mida ummadda. Waa qaybta laga yaabo inay ugu badan yihiin, laga yaabo inay ugu baahi badan yihiin in la toosiyo oo lala taliyo oo la taageero. Waa qaybta ugu manaafacaadka badan haddii laga shaqeeyo, saynu in badan tilmaannay. Haddii la ihmaaliyo oo faraha laga qaado oo wax kale lagu mashquulo amaba tarbiyad qalloocan la siiyana, qolada ugu khatarta badan ee halista ugu badan adeeg samayn karta weeye waa dhallinta, hadday rag yihiin iyo hadday dumar yihiin. Qaybo dooraynu ka soo hadalnay, waxaynu khudbaddeennan u khasisaynaa bal qaladaadka ay dhallinyartu galaan, iyadaynu ognahay in aadamuhu kolleba qaldamayo. Sidee buu nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u maarayn jiray? Sidee buu u dawayn jiray? Intaanan mawduuca ku guda dhicin, waxaan ka horraysiinayaa in la qaldamaa oo la dembaabaa mushkilad maaha, waayo aadamaha wuxuu u abuuran yahay inuu marna hagaago oo wax saxo oo tubta cagta saaro, marna uu dhinac uga dhaco oo qaldamo oo dembi ku dhaco. Waana labaduu ugu dhaxeeyo malaa'igta iyo shayaadiinta. Malaa'igtu waxaa lagu abuuray ruux khayira oo aan qaldamayn, oo daacadoodu ay abuurkooda tahay oo aan marnaba qaldamayn, iyo qolo shayaadiin la dhaho oo iyaguna sida kale u abuuranoo wuxooduba guraca yahay iyo qaladka iyo dembiga iyo macsiyada. Insaankiina labadiiba waa loogu talagalay si loo ibtileeyo, loo imtixaano. Waa la eegayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wahadaynaahu najidayn. Nebiguna wuxuu ku xoojiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, kullu bani aadama khataa, bini aadan oo dhan waa qaldamaa. Hadday qadiyaddaasi tahay qadiyad musallama oo la wada qaldamayo, qaladka yaa ugu badan ee qaldamaa? Waxaa ugu badan da'yarta. Maxaa kalifaya? Waxaa kalifaya xamaasad iyo awood saa'ida ayay leeyihiin. Waa mar labaadkee degdeggaa ku badan iyo wax walba hore u gaadh, xamaasadooda iyo xiisahooda aad u badan, khibradda iyo waayo aragnimadii hayaanna way kooban tahay. Markaasay odayaasheennu waxay yidhaahdeen, nin yari intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Manaa geedka si wacan buu uga boodayaa, saas si leeg buu arrimahana uga boodaya. Taasi waxay keenaysaa inaynu ogaanno cidda ugu baahida badan in la hagaajiya waa iyaga. Weliba dadka waalidka iyo waxgaradka iyo macallimiinta iyo ducaadda iyo culimmadu, dadka wax toosiyaa waa inay arrimaha hoos ugu fiirsadaan, waayo shareecadeennu dadka gebigooda ma masayso, isku mid kama dhigto. Waxay eegtaa maxaa kalifay, wixii qofka waxaan ku kalifee dabada ka riixayay muxuu ahaa. Markay kalifaadda eegaysay, cudurdaarka eegayso, maaha in la cafiyayo, maaha in laga soo qaadayo marfuuculqalam, waa wiil yaroo waxba garan maayo, waxbaa dabada ka wadee inaga daaya maaha. Waxa weeye qaabka loola dhaqmayaa kala duwan. Ka aan waxbaba riixayn ee dawaaficdu aanay ku badnayn ee aanay waxbaba tukhaantukhinayn waxaa loo badinayaa cuquubada. Ka waxyaalo badan tukhaantukhinayaanna waa loo khafiifinayaa, waana la dawaynaya. Sidaa awgeed baa garanaysaan labada qof ee sinaystay in la kala eegaayo. Hadduu yahay wiil dhallinyaro ah ama gabadh dhallinyaro ah oo aan guur soo marin, si gaaraa loo ciqaabaa oo ka duwan kan weyn ee saqajaannimada u geysay, ee xalaasha soo arkay, ee isagoo wanaaggii arkay xumaanta walaaqanaya. Si aan loola dhaqmin ki yara waa kan loola dhaqmaya. Ictibaaru dawaafic baa la yidhaha. Waxaa la eegayaa sababaha ku kalifay maxay yihin. Saa awgeed baa nabigeenu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex Ilaahay aakhiro lama hadlo, hansal kama qaado, mana eego xaggooda, mana dahiro, dembi kama dhaafo, cadaabna wuu tiimbiyaa oo si wacan buu u ciqaabaa. Subxaana Allah, maxay yihiin saddexaasi tolow? Afarta arrimood isku darsaday. Waa saddex dembiga uurka ka jecel oo wax ku kalifayaaba aanu jirin. Dembigay caashiqsan yihiin oo ka daba dhacsan yihiin. Taasi waxay kaliftay Iyadoo wax ku riixayaaba aanay jirin inay dembiga walaaqdaan. Waa shaykhun saani, oday gaboobay oo itaalba gabay oo haddana sino walaqanaya oo xumaan u dhaqaaqaya. Waxaynu ognahay wax badan oo riixayaaba inaanay jirine qalbigu ka bukaa, kaasi dembigiisu waa weyn. Wa melikun kadaab, nin madaxa oo run iyo beentuu sheegaba la qaadanayo, oo arrimuhuba gacanta ugu jiraan, oo dadkuba ay ka wada amar qaadanayaan, inuu haddana dadka been ku sabaa waa dembiyada waaweyn. Wa melikun kadaab, waa madax been wax ku sabaysa oo ku seexinaysa. Iyo wa caa'ilun mustakbir, mid faqiira oo haddana cirka samada sanka ku tolayo, hawadaa isla maray. Maxay lulataa maba leefte? Muxuu ku kibraa? Quraacdii buu la'yey, haddana hawadu isla maraya. Wax alle wuxuu ku kibraa ma jiro. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, markaynu eegno siduu nebigu ula dhaqmayo, wuxuu ka duulayaa qodobka koowaad. Waxaa kaluu ka duulayaa wiilkan ama ilmahan ama gabadhan miyaa lagu sii tukhaantukhinayaa mushkiladdii, mise waa laga xakamaynaya, waxaa la doonayaa in la daweeyo? Si kale haddii loo dhigo, ma waxaa la doonayaa in loo dhammeeyo mise waxaa la doonayaa in la daweeyo? Dhakhtarkaad u geyso qofka, ma waxaad rabtaa inuu haanka kaga dhufto oo uu dilo, mise inuu kuu daaweeyo oo qofkii kuu tallaabsado? Caalimka iyo daaciga iyo waalidka iyo macallinku ma la raba inay u dhammeeyaane, waxaa la rabaa inay dabiibaan. Dabiibkuna wuxuu ku imanayaa in la dejiyo xaaladda, in la dejiyo oo sida ugu qurux badan ee lagu daweyn karo lagu daweeyo. Bal waxaad u fiirsataan markaynu qisooyinka taxno, dhowr baynu sheegi doonnaa, waayo siirada nebigu waa badweyn laga gayoon maayo. Haddaynu isnaano intuu dhallinyarada keliya ku daweeyey soo qaata, intaasoo khudbadood bay noqonaysaa, laakiin dhowr dhacdo oo muhiima ayaan soo bandhigaya. Waxaad ka eegtaan qaabkaynu wax u tarbiyayno. Bal idinku dhinac dhiga markaan sheego. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam daweyn jiray akhdaadoo dhan. Qaar waa caqiido oo waa xagga iimaanka, qayrna waa akhlaaqda, qaybi waa cibaadaadka, qaybi waa mucaamalaadka iyo wada dhaqanka. Qaybahaasoo dhan baynu mid walba wax ka xusaynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa qaybta caqiidada ah. Waxaynu uga horraysiinaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka qayb galay weliimo. Waxaa warinaya alimaamu Tirmidi iyo Bukhaari iyo keyrkiiba waa warinaya. Weliimuu ka qayb galay iyo duco. Inan dhallinyaro addoona ayaa gabayday. Gabay bay nebiga ku soo dhowaynaysaa, way ammaanaysaa. Ammaanta nebiga la ammaanayaana waa inay xad yeelato, waa inay breeg yeelato, waa inaanay taraarin. Nebigaan ammaanayaan jecelay, wax walbana waan ku sheegayaa. Waxa weeyaan waa qalad, waana shirkiyaad bay kula gelaysaa, sida qaar badan ku dhacda. Waxaa laga yaabaa gebigaba inuu xasuusto xilli buu nebiga xasuustaa, xilligiina wuu taraaraa, bad buu galaa, diin noqon mayso. Bal gabadhaa yareeg waxay tidhi: wa fiina rasuulullaahi yaclamu maa fii hadi. Gabaygii waxay ku dartay: waxa nala joogo Ilaahayna siiyey rasuul og waxa berri dhici doona. Suu yidhi: yaa fataa, yaa jaariya, addoonta yaray, u kaadi buuri, innii laa aclamu alghayb, haybka ma ogi ee u kaadi. Waxaad tidhaahdaa waxaa nala jooga rasuul Ilaahay wixii uu baray garanaya, laakiin qaybka iyo waxa maqan. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamaa masaniya suu. Lama odhan xaflad baa la jooga, lama odhan waa inan yar, lama guulguulin oo lama hadidin oo lama hanjabin. Si deggan baa loo hagaajiyay. Waxaa la yidhi: ma ogiye, Ilaahay wuxuu ogeysiiyuun baan ogey. Caalimu alghaybi waashahaada falaa yudhiru calaa haybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Dhacdada labaadii iyana waa isla caqiidadee. Waxaa lagu jiray dagaalkii Uxud. Nin ansaariya oo laakiin asalkiisii ka soo jeeda reer Faaris iyo Eeraanta iyo Beershiyada ayaa dagaalka ku jira oo meel nebiga ku dhow buu ka dagaalamaya. Nin gaaluu seeftii si wacan ula helay. Deete wuxuu idhi: khudhaa minii wa ana alghulaamu alfarisiy, iga qabo seefta, waxaan ahay nin reer Faarise. Wuxuu ku dhaadanayaa qowmiyaddiisa iyo cidduu ka soo jeedo. Dagaal baa lagu jiraa. Nebigu wuxu uhi: kadaa alaa hallaa qult khudhaa minii wa ana alghulaamu alansaari. War magacii Ilaahay ku siiyey ee samada laga ictiraafsanaa Ee qiimaha lahaa ee Ilaahay kuu bixiyey oo ansaara, maxaad ugu dhaadan weyda haddaad dhaadanayso? Bimacnaa waxaa lagala hadlayaa waxyaalaha ummadda kala geeya ee aan meella ku geynayn. Anoo ree hebela, anoo meel heblaayo ku dhashay, anoo baasaboor hebel sita, anigoo sidan iyo keera, waxaasi laa yusmin walaa yuqni min juuc. Ilaahay agtiisa waxba kama ah, ummaddana wuu kala geeyaa. Dhaadashada iyo laabgaraaca shay keliya lagu dhaadan karaa waa islaamku. Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Marka waxaa la baraya, xataa dagaal baa lagu guda jiraa, in la hagaajiyo waxaad ku faanayso. Faanku waa kaa Ilaahay kula ogol yahay, inaad islaam tahay, inaad ahlu sunno tahay, inaad Ilaahay diintiisii waddo, taasaad ku dhaadan kartaa mooyaane wixii kaloo dhani waa jaahiliya. Nebiguna wuxuu lahaa: layadacunna aqwaamun fakhrahum biaabaa'in hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununna ahwana cinda Allahi min aljuclaan. Rag waxay joojin doonaan inay awowyaal ku faanaan, awowyaal imikaba naar ku jira oo dhuxulo naareeda. Hadday saa yeeli waayaan, waxay ka liidanayaan Ilaahay agtiisa baalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ee xumaanta sanka ku riixa. Marka labadaa qodob, walaalayaal, si yaroo deggan oo hadala oo dabacsan ayuu nebigu ku xalliyey qadiyadaha. Qadiyadda saddexaad een soo qaadanaya wuxuu yahay qadiyad aad u cajiiba. Waxaa soo saaraya alimaam Abi Daawuud fii sunani. Saxaabi la idhaha Khawaat ibnu Jubayr ayaa sulxu Xudaybiya, waxaa la degay Xudaybiya. Deetana wuu soo baxo, wuxuu doonayaa inuu xaggaa iyo nebiga u tago. Deetana markaan soo baxay baan arkay dumarra halkan fadhiyo oon wada garanayo oo dhallinyaro u badan oo sheekaysanaya. Quruxdoodii iyo qaayoodii baan la dhacayoo dib baan ugu noqday buuhi teendhadaydii. Waxaan furay shandadii, waan soo labistay, labiskii horaan tuuray, waan soo xaragooday, dumarkii baan la fadhiistay. Anoo u sheekaynaya ayuu nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa wiil dhallinyaro ah oo dumar la fadhiya oo u sheekaynaya oo nebigii Ilaahay ku soo baxay. Wuxuuhi: Abaa Cabdillaah, kunyadii buu ugu yeedhaya, war Abaa Cabdillaahi ow, maa ajlasaka macahunna, maxaa dumarka kula fadhiisiiyey? Wuxuuhi: waan isku dhex daatay, way iga baahday, shalay mooye daraataa warkiiba iga guuray, wax alla waxaan idhaa baan garan waaye. Rasuul Allow, awr baa iga fakadayoo seetaan weydiinayaa, waxaan doonayaa inaan seeto ka qaato. Meesha siduu u fadhiyo iyo sheekada iyo qosolka inaanu seeto raadinay way muuqataa, laakiin dee nin ay ka dhabaqday oo meel gaaban lagaga soo booday waa warkii iska dhaafay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi ilaa iyo intaanu noqonaynay markuu iga soo horbaxa wuxuu idhaa: maa facala shiraadu dalika albaciir, awrkii ka warran, awrkii kaa fakaday ma heshay? Inuu fahansayuu ii sheegayaa. Saanku rasuul Allah weli ma hayo. Haddana iga soo horbaxaa, waa bal awrkii xaaladiisii ka warran, seetadii ma u heshay? Markay igu badatay warkii ayaan dhaqaajiyey buu yidhi, ilaa Madiinaan uga horreeyey, waan iska horreeyeyba. Masaajidkiina waan ka go'ayo, masaajidada kale aan ku tukadaa. Maalintay igu dheeraateen in badan ka maqnaa ayaan masaajidka yimid. Waxaan eega jiray xilligaanuu nebigu joogin. Salaad baan iska galay markii nebigu aana waayey inuu joogo. Salaadadii aan galay ayuu soo galay, laba ragcadood deg deg uu tukaday. Anna waan dheereeyey, waxaan sidhi bal ha kaa tagee salaadda dheeree. Nebigu intuu istaagay buu yidhi: Khawaadow, Abaa Cabdillaah, ama dheeree ama ha dheeraynin, halkan aan kuu fadhiyaa ilaa intaad soo baxayso. Subxaana Allah, waa lays hayaa. Dabeetana waxaan ku go'aansaday salaadda gudaheedii ayaan ku go'aansaday inaan maanta cudurdaarto oo warku aanu ila sii dheeraan. Dabeetana markaan salaam naqsay baan u tegay, yaa Rasuul Allah, tiri ka warran awrka? Saan kuri: yaa Rasuul Allah, awrkaygu weligiiba muu caymadin, awrkaygu weligii ma didin saan u islaamay. Markaasuu yidhi: Ilaahay ka baqo. Wuu waaniyey, kelmado gaaban buu u sheegay, khalaas. Maalinkii baa ugu dambeeyey dhacdo noocaasa iyo wax ku dhadhow. Sidaa yaree sahlan ee la difan ee kaftanku ku jiro ayuu nebigu ula dhaqmaya. Qisada afraad ee kaba sii cajiibsan waxa weeye, alimaam Albukhaari wuxuu soo saaraya fii saxiixihi wiil dhallinyaro ah, waana xadiis caana. Wiil dhallinyaro nebiga u yimi oo yidhi: yaa Rasuul Allah, i'dan lii fi zina. Waa codsigii ugu qariibsanaa, ugu layaabka badnaa. Nin dhallinyaro nebiga u yimi oo hor fadhiistay oo codsi wata, arji buu wataa. Waa maxay afkaa? Aniga fasaxa laysiiyo digreeto sinada saan doonaa yeelay.
Saxaabadu way yaabeen. Soo dhaweeye buuri, ha yaabine, soo dhow, soo dhawaad, soo dhawaad. Jilbaha jilbaha ayuu u saaray. Sui maxaa tiri? Ku celi. Idan lii fi zina, aniga zinada ha lay fasaxo. Sui atardaahu liummik? Si caqliyaa loo qancinaya, maskaxdaa laga wada hadlaya, madaxoo la qabsado, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War maxaad ku hadlaysaa? War waa side? Maa yanfac. Caqliyan ayaa loo dabiibaya. Hooyadaa ma ogosha in laga sinaysto? Sui laa, maya. Sal wakadalika annaasu laa yardawnahu liummahaatihim. Atardaahu libintik? Inantaada ka warran? Aa. Walaashaa ka warran? May, suurtagal maa. Eddadaa iyo habaryartaa ka warran? Markii la tusee loo sheegay ciddanuu ku socdaa inay uun hooyooyin iyo habla iyo walaalo iyo edooyin iyo habaryarooyin yihiin, ee si fiican loo qanciyey, ayaa wuxuu nebigu ugu daray intuu laabta saaray: allaahumma tahir qalba waxasin farja wa adhib maa fii sadrih. Ilaahayow qalbigiisana waxa ku jira ka kaxee, Ilaahayow wanaajiyo oo dembigiisa dhaaf, ikfir demba waxasin farja, Ilaahayow cawradiisa iyo xubinta tarankana u ilaali. Wiilkii wuu ku macaashay. Waxaa la sheegay wuxuu sine ka nacbaa noloshiis lama arag. Maalintaana waxaasuu la yimi. Marka waxay culimmadu ka qaataan bal in xiwaar la furo, dood la furo, oo dhallinyarada wixii la fahmi waayo bal miiska lasoo wada fadhiistoo la yidhaa ka sii daaya, maxaa haysaan, maxaa kalifay, sababeeya, sidan iyo sidan ka warran, oo toos loo wada niqaasho, oo aabbaha iyo inankiisu wada hadlaan, hooyadii inantu ay wada hadlaan, wax la isweydiiyo. Laakiin amaruunkii milatariga, waryaa sidaa yeel, haddaad yeeli weydana ta kugu dhacdo waa taqaanaa. Waa xero ciidan, maaha guri, xero ciidan wey. Waa sii jeeso, digtoonow, hayo, hore u soco wey. Sidaana guri kuma dhaqmo, ragna laguma tarbiyeeyo. Waxaynu qaadanaynaa tarbiyadan waa tarbiya saxa wey. Haddaan qodobadaa ka gudbo, waxaan u gudbayaa ee qaybaha akhlaaqda iyo dhaqanka, iyaduna aada u muhiima, meelahaynu aadka uga wareersanay ah. Xagga xaaraanta cunitaankeeda nebigu aad buu uga dagaalami jiray. Wiil yaruu awow yahay Xusein ayaa xabad timira dhulka ka qaatay. Aniga iyo adigu waxaan is odhan layn waana ilmo yar, wuxuna waa xabad timira, iska daa, insha Allah markuu weynaado ayaa wax badan loo akhriyi doonaaye. Laa, yaraanta wixii uu ku qaayibo qofkuu la qabsado wuu la weynaada. Markaa markuu qaatay wuxuu ihi kakh kakh, tuf tuf buu yidhi, amaa taclam annaa laa na'kulu sadaqa, miyaanad ogayn innagu haddaynu ahlubeyt nahay inaynaan sadaqadda cunin iyo sakada? Qadiyadda waxaan uga socdaa, waynu odhan karnaa war waxaa iska daa, laakiin innagu si qaldan baynu u nidhahnaa. Waxaa iska daa waa ceebe, waxa iska daa wuxuu yahay, intaasaynu idhahnaa. Hadhow buu soo weynaanayaa, wixii oon ceeb ahayn buu arkayaayo halkan mijintii lagu wada sito, alla oo soo tii ceebta ahay, soo kaa xaaji hebel sita, soo kaa hebel sita, war sigaarku waa xun yahaye, oo soo to la wada buufinayo, maba xume eh, ile xumaan baa tidhi. Wuxuu arkaya qaar aanay agtooda kaba xumayn, wuu ku dhaqaaqaya. Laakiin haddii xukunka loo sheego la yidhaa waa xaaraan, Ilaahay baa neceb, hadhow kuu ku arko wuxuu odhanayaa wixii Ilaahay necbaa buu wadaa. Adigu Ilaahay iska dhis, Ilahay isku wacnaada, kan Ilaahay kala fogaadaane adigu isku dhowaada oo Ilaahay agtiisa qiima ku yeelo. Marka qodobkaa waa ceeb iyo waa xun yahayo aynu doorinno. Shayga xukunkiisa ha la sheego, waa xaaraan, waa waxaan wanaagsanayn, Ilaahay ma jecla, wuu kugu cadhoonaya, jahannamuu kugu gelinaya, jannaad ku seegaysa. Aad baynu ugu baahan. Waxaa la mid ah saasoo kaleu nebigu samayn jiray. Dhacdada shanaad ee ku daraya ama lixaad waxa weeye, nebigu wuxuu soo maray calayhi salaatu wasalaam wiil yar oo guranaya, wuxuu shiidayaa geed timira. Wuxuuhi war waa sidee? Siduu waxaan doonayaa inaan cuno. Wuxuu uhi kul maa saqada minha, waxa daataa lagu ogol yahay, waxa daata cun, laakiin ha shiidin geedka. Dabeetana intuu soo qabtay buu caloosha u salaaxo, wuxuu idhi allaahuma ashbic batnahu, Ilaahay oo caloosha u dhergi, Ilahay oo caloosha u dhergi. Waxaa la sheegaa wiilkaasi inaanu cunaba u baahan jirin, intuu doonuu soomi jiray, ilaa waa calool loo duceeyey, baashan lagu wado uun ducay u baahan tahay, laakiin taasi mid duca hesha bay noqotayoo wax badanba umay baahnayn. Qodobkaasi wuxuu xasuusinaya dadkeennii waaweynaa ee waayeelka ahaa markaannu kacaanka ahayn waxay yeeli jireen: hooyo weynow, hooyo duca kugu dhacdahay, Ilaahay uu ku barakeeyo, sidan iyo sidan. Waa loo ducayn jiray.
Qoladeennana inkaari ku dhacdigan, balaayadan alla sii qaado, Ilaahay ha idin qaado, meel daraa laydinka tuuro, meel daran baa laga wada tuuray. Xaggay joogaan? Maye. Yaa habaaray? Innagaa habaarnay. Ubadka marka la dawaynayo ducadana yaa laga ilaabin. Waxaa laga yaabaa inay ku beeganto saacatu ijaaba. Nebiguna wuxuu mamnuucayba nafta iyo ehelka iyo maalka in la habaaro. Misaalka iyo tusaalaha ugu dambeeya waa dhaqanka qoyska. Wiil yar baa nebiga la jooga calayhi salaatu wasalaam, adeer buu u yahay laba dhinacba. Aabbihii bay walaala ahaayeen xagga nuugmada, waa Cumar ibnu Abi Salama. Hooyadiina way wada joogaan, Umu Salama. Laba dhinacba adeer buu uga noqonaya, way wada qadeeyaan oo xeedhay wax ku wada cunaan. Waa wiil yaroo xaggaa iyo xaggaa buu kaga yimaadaa. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Markuu wiilkii soo yaro kacaamuu wax kala garanayo, mumayas yahay, auhi: "Yaa ghulaam, wiil yahaw yari, samillaah, bisinka u qabo horta, wa kul biyamiini, labada gacmoodna taa khusaysee midigta ku cun, wa kul mimaa yaliig, halka ku xigtana ka cun." Markay cunnadu nooc keliya tahay weeye. Marka baaraka Allah fiikum, amsilada ma raba inaynu ku badiyo, laakiin waxaan rabaa inaynu kala baxno wax weyn oo guryahaynii kula noqonno, oo madaaristeenni iyo macaahideenni iyo iskuulladaani kula laabanno, oynu ku howlgallo, oo aynu ku hagaajinno tarbiyada ubadkeenna iyo kuwayna la dhashay. Mawduucii khudbadda markaan intaa kaga baxo, waxaan u gudbayaa mawduuc labaad oo aad u muhiima. Mawduucaasi waxa weeye, adduunyadan aynu joogno masaa'ibku way dhacaan, Ilaahay baana qadaraa. Maalinbana meel masiibadu way ka dhacdaa. Qaar colaad baa ku dhacda, qaar abaaraa ku dhaca, qaar xanuunnaa ka dilaaca, qaar duufaaniyo daadad baa qaada, qaar ba waxbaa ku yimaada. Balaayana waxaa la yidhaah habeenqad ma leh, maba habeenqaddo. Intay kaa maqan tahay cid kaley ku maqan tahay. Haddaynu innagu muddoba nabad ahayn oo wanaagsanayn oo xaalkeennu wacnaa, walaaladeen oo aanay naga dheerayn ree Beled Weyn mushkilad weyn baa ku dhacday. Waanaynu loo wada soconnaa baan filayaa, oo dee adduunkii waa kan la istaawanayo. Haddii awal hore aan la istaawan jirin, dhegtaa la iska maqli jiray, iminka waynu arkaynaa say wax u dhacayeen oo dhan. Markaa waxaan halkan kaga baaqayaa, walaalayaal, bulshada oo dhan noocyadooda kala duwan, oo masaajiddu ugu horreeyaan, oo dawaa'irta xukuumiga iyo maamulku ka mid yahay, oo qabaa'ilku ka mid yihiin, oo tujaarta iyo ganacsadayaashu ka mid yihiin, inaynu gacan wanaagsan fidinno, oynu walaaladeen u gurmanno, oo aanu garabkooda istaagno. Xaalad adag baa ku timi oo ninkii la socdayba aad uga calool xumaanayo. Khatar la sii arkayana way ahayd. Kolley iyo kollayna muslimiintu samankan waa dayacay, ka hortagna mama samayn karaanoo maamul xumaa haysata. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aynu gurmanno, oo islaamnimadaa keenaysa aynu u gurmanno, oo wada dhalashadaa keenaysa aynu gurmanno, oo iyaba abaartii dhoweyto waa kuwiina soo xusay ee wafdiga inoogu yimi ee waxa wanaagsanayna soo gaadhsiiyey. Bal haddaynu wax kala garan weyno, gacantii aynu celinno. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu baa layidhi. Ninka wanaag idiin sameeya ha la mukaafeeyo, ha loo abaalgudo. Bal aynu abaalkun celinno haddaynaan wax kala garanayn, oo aynu ilaa iskuulladeen ubadka nusaacahooda ka soo bilowno, wax wanaagsan meesha haynaga gaadhaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa muslimiinta musiibada Allah ka dulqaado. Ilahay musiibada ka dulqaado. Intaanu ku ridina Allah ka ilaaliyo, intaanu ku ridina Allah ka ilaaliyo.